Iyo haddiiba siyaasiyiin iyo cid walba leh isugu keentay halkaa oo nabada ayaa mahad leh. Taa dabadeed waxaan ka hadlaynaa cabasho miyaanu gudbinaynaa, cabashadaasoo ah dhul aanu lahayn oo la yidhaha halkan buurta kala jeexan oo malaha wax ku aasan yihiinoo dacwadaheedu muddooyinkan ba ay socdeen, oo cid dad badan oo cid walba leh oo wada deggan oo cid waliba cabanayso ay jirto. Taasoo ah cabashadaasoo ah annagu kuruub aannu ahayn oo ahaa shirkad 1986kii aannu ugu talagallay inaannu warshad meeshaa ka furro, oo dawladdii hore ee la odhan jiray Faqashtu ay joogtay oo aannu weyddiisannay iyaga berigaasoo dhulku danguud uu lahaa, oo ninkii dee aqal dhisanaya dawladdu siin jirtay, dhulka kalena dee dhul dadka ka dhexeeya uu ahaan jiray. Aan soo koobo, berigaa dhulkaa waxaa lana siiyey annaga dawladdii horena siisay. Wax aynkaasoo calaamad mooyaane annagoon ka qabanin ayaa laga qaxay dhulka oo aanu qaxnay, laakiin calaamadihii dawladdaasi noo marisay oo cagafyadii la mariyey ahayd oo ilaa iminka calaamadihii muuqdaan ayaa la soo noqday. Waddanka aynu dib ku soo noqonnay, ninbaa annaga nagu dhowaa Hargeysa inta laga iminka laga inoo dhaxaysa waa la garanayaa intay berigii halkii ay ku joogtay Jigjiga yar oo aan wax ka dhisnayn oo wax yari ka dhisan yihiin baa ayaa noogu sokaysay. Halkaa waxaana keenay berigaa dhul cidi leedahay oo hadhow laydinkaga cawdo inaanaan ku dhowaanin. Halkaasoo buura oo buurta dhekadeediiya oon beeri u dhoweyn oo sogsog iyo cadaad iyo bilcil iyo wax waliba ku yaalla iyo dacriba ku taallaa lana siiyey. Calaamadaasaannu ku samaysannay. Dabeeta annagoo xaggii waxqabadka dee dhulku dhul aan nabad qabin buu ahayo ka waashwaashayna, laakiin calaamad weyn aanu ku samaynay, kharashna nagaga baxay, cagafya lagu jeexay, dawladdu noo joogsatay ayaa la qaxay. Innagii oo dee iska tacbaanaa la soo noqday oo dadku aanay waxna sidanin waxna u sii oolin. Muddaannu la isla raftay. La odhan jiray niman la odhan jiray ilma Cabdi Dheer ay lahaayeen beertaasaa ugu dhoweyd wax bini'aadam leeyahoo calaamad ah oo lagu tilmaamo ayaa noogu dhowaa. Beertaasi dadkii lahaa waxaannu ku nidhi halkaydaan dhaafin meel baannu doonaynaa inana tusa, halkaydaan dhaafinna noo sheega. Iyagaana geeyey ilma Cabdi Dheer, halkaana keenay. Waxaannu uga tagnay weliba intii ay noo sheegeen ee beertooda ijaarkooda ahaa, waxaanu uga tagnay intii biyuhu uga rogmanayeen oo dhan buurta dhekadeedaannu. Waxay ka iibiyeen iyagu Cabdilaahi Gahayr, ninkan iminka hudheelku uga dhisan yahay garoon haadi ayay ka iibiyeen. Halkii ayna geeyeen ee iyagu ayna fadhiisiyeen ayuunbaa kolkii ay meeshoodii iibiyeen iyagii dul fadhiisteen oy ku soo guureen. Markii aannu isku qabsannay dacwad baannu isla yar gallay, waa la noo xukumo oo waxaa noo xukumay dawladda hoose. Intaasoo markhaati oo faylkaa ku jirta ayaa maraggaa noo furtay oo rag odayaali ka mid yihiin. Ambiil bay naga qaateen. Waxaannu isla gallay haddana gobolka, maxkamadda gobolka way noo xukuntoo xukunkeedii halkaasu ku jiraa. Racfaan bay naga qaateen oo racfaankaannu isla gallay, way noo xukumeen iyaguna, halkaasuu ku jiraa iyana faylkoodii iyo xukunkoodii halkaasuu ku jiraa. Arrinta halkaa noo maraysay reerkaa la yidhaahdo reer Biixi Cabdi, ilma Biixi Cabdi, weligayo annagu meel ay wax ku sheeganayaan iyo meelay wax ku leeyihiin midna maanaan maqal. Ilaahay baa saa nagaga sarreeya, been ka sheegi maayo, dadariyeyna mayno. Wax alla wax naga dhexeeyey oo dacwada oo marra aanu wada gallay oo haddii bidayso dhul isku qabsi ah, istaakulayn iyo wax isku tar mooyaane ma jirin. Beri dhoweyd unbay calaamad lana mariyey, calaamad unbaa lana marsaday, calaamaddaa lana mariyey waannu la yaabnay. Waa maxay baanu nidhi. Waxaa la yidhi dhulkaa waxaa le ree Biixi Cabdi. Waxaanu dee weligay waxbaa namarday. Anu miidiyahan ku ka horreeyey baan ka hadlay oo aan maarata ka sheego. Calaa kulli xaal wax taa wax garawshiya ah nagamay soo celin iyo wax maxaan ku idhaha jawaaba midna. Maantana waxaanu leenahay dhulkii dad baa annaga deganaa Oo aanu dejinnay oo aanu ku nidhi baloorbaroorkaana qaata, maalinta kalena inta dacwadaha iyagaasi dhammaanayaan haya oo noo haya oo noo ilaaliya. Dadkii sidii bay u degan yihiin oo u degganaayeen. Waa loo yimid, waa loo yimid. Nimankii waa la raray shalay iyo doraad waa la raray. Meel meeshii uun ka mid disho annagaa dhul isiinay ku yidhaahdeen. Dhulkaa ay deganaayeenna dhulka yagiibu ahaa, dhulkan ay dejiyeenina waa dhulka yagii. Reer Biixi Cabdi iyo cid kale midna wax alla wax qoladaanu isdacweynayna kale mooyaane wax naga dhexeeyey ma jirin. Waxaannu la yaabsannahay oo fajicisan nagu noqday dadkii aannu dhulkaa annagu dejinnay ee nin walba aannu baloorka siinay ee sandaqadda ku dhistay, uu lugaha ku fidsaday, uu ku reeyey. Waa laga raro, waxa la yidhaha afartii ninba sandaqad baa waxa la siinayaa baloodh. Dadkaas waa dad la xidhxidhay bay dhinac ka noqonayaan oo la geeyey jeel la geliyey. Bal afar qoys oo la yidhi waxaad leedihiin baloodh baad wada degaysaan, waa dad xidhan ayaa laga dhigay oo qaxooti laga dhigay. Maqalkooda iyo waxooda aanu maqalnay taana xoog baa la sheegtay. Iminka sharci ma jiro. Wax sharci ah annaga lanooma soo marin, wax dhulkaa la nagaga qaaday lanooma sheegin. Xoog ciidan oo dadka ka dhaxeeya, xooggii ciidankee dadka ka dhexeeyey ayaa lanagu isticmaalay. RRU-dii qaban jirtay dadka irhaabka ah loogu talagalay ayaa maanta dad meeshayadii haysata oo sandaqadaha dadkii aanu siinay baabiisay. Waannu Somaliland u sheegaynaa oonu dadka u sheegaynaa in halkaa dawladdii dhammayd ee dadka ka mas'uulka ahayd iyo dalkaba inay nagu soo jeedsatay, annagoo shicibkoodii doortay ah inay nagu soo jeedsatay oy xoog quwad nagu isticmaashay oo aanay xaq ahayn oo aanay cadaalad ahayn oo waxay leeyihiin aanan markaa faraha ku haynin. Wixii aanu xaqa u lahayna ilaa inta aanu lahayna mulka iyaga ah ay nagu haystaan maanta oo ay nagu barakiciyeen oo dadkii ku barakiciyeen oo ay annaga dhulka iyagii nagaga qaadayaan. Asalaamu calaykum.
Maanaanu ahayn dad miyi ka soo guuray baanu ahayn. Saddex carruuraan la soo galo, saddexdii dhexdaa waraabayga ka cunay. Caloosheeda aniga qudhadkayga hadda aragta waa yaxyaxaysaa. Marka waxaan leeyahay inan yar baa ii shaqayso, inantii baa Dahabshiil kolba bilba ku nala amaahinaya, waxa shaqayso laga goynayo kunka ah ayaanu biirsanaynay. Laba baloodh baanu meesha ka iibsanay, dabeed labadii baloodh waanu seesannay. Haddii aanu seesannayna dee imika waxa laga dhigay halkaasoo kalaa laga dhigay. Dee in reer leeyahay inuu dad leeyahay anagu waxba ka garan mayno. Dad reer baadiye ah baanu ahayn, xoog kumaanaanu qaadin, cid maanaanu weydiisan, xoog inan yar baanu ku iibsanay. Dahabshiil waraaqihii ay kolba kunka nagaga goynaysay waanu haysanaa, nootaayadiina loogu garaacay ay waraaqaha inoo kala garaacday, kolba bil waxaa bixinaysaan waanu haysanaa. Markaa dee cadaalad darrada intaa leegee nagu dhacday ay islaa markaa kartaan annagu balde ay isku dhisataan laba baloodhba heedaa isku dhisataan. Maanta midnaba ma hayno, cidna la hadlaysana ma hayno, cidna waxna weydiinaysana ma hayno. Haddii aanu soo galnay idinkaaba intan tubane dib baaba naloo eryaayo, xabaddaa baanu ka baqanayn iyo waxa meesha taagan waabaanu ka sasayna markaanu askar iyo wax wada qufulan aragno.
Waxaan ku leeyahay annagu maalintii meeshaannu qabsannay horta nimankii la odhan jiray yaa garanaya, nimankii la odhan jiray Tonis Beterka, nimankii Tonis Beterka la odhanayey ayaannu adeegsannay, iyagaana keenay, iyagaana siiyey. Hase ahaatee waxaan ku idhi muddadaa la sheegay ee 46-ka sannadooda annagaa mulkisanayn, cidina nagumay haysan. Nin sida kale noo riixriixoo dee wax naga rita mooyaane cid kale cidina namay odhan malihidin. Maanta kolkuu Muuse noqday madaxweyne, intii hore wuu joogay, wuu joogay, nagumuu qabsan. Maalinta maanta kolkuu noqday madaxweyne ayuu Muusena qabsaday, waana kaa naga qaaday, waana kaa naga qaadeed aragtaan. Markaa annagu wax kale yeeli maynee, wax kaloonu ku hadlana garan mayno. Waannu barooranaynaa, waana la dhacay, xoog baana lagaga qaaday, ciidamadii dawladdaana loo adeegsaday, waana laga qaaday, waana laga qaaday, waana laga qaaday oo na laga dhaqaajiyey. Dhulba dib u badan ayay Soomaalidu tidhaa. Annagu niman sidaa ku hadhaya oo wax iyagii kaga hadhaya ma nihin haddii Ilaahay idhaa.
Waxaan leeyahay madaxweyne, Dadka dulmiga ka daa oo dadka masaakiinta ah ee ku doortay ee kuu codeeyey, arrintii yay kuu noqon inuun farta aad igu doorateen baa dhexda ka qanini doontaan, oo dee waabay ka sii darto. Waatan imika cidlada ay waran yihiin. Dadka, madaxweyne, dulmiga ha laga daayo. Oo waxa weeyaan waa dulmigu waa dulumaad fi yowm alqiyaama, maalinta yowm alqiyaama halkan la joogi maayo. Nin Carbeed wuxuu yidhi dulmiga weliba ka kuugu sii darani waa ka adiga uu kugu sameeyo qofkaaga ehelka. Wadulmu dhawi lqaraabati ashaddu madaadatan. Yani qofka ehelkee kuu dhow dulmiguu kugu sameeyaa dulmi kasta ka qadhaadh. Kaasna waxa macnaheeda Af Soomaali ku sheegay Faarax Nuuro markuu yidhi ninku xiga naci kuu galaa nudayga kaa goyn. Waayo dadkani waxa weeyaan waa dadkaynu u soo halgamnay. Maxaynu u soo halgamaynaynu halgankii u gallay? Maxaynu buuraa u gelayn? Maxaynu darxumada u gelayn? Waxaynu u gelaynaa inaynu dadkeena dhaqanno, inaynu xorriyad, madax bannaani iyo cadaalad dalkan ku helno. Labadiiba imika waa la buhabuhaynayaa. Xataa xorriyaddii waa taa loo diidayo, xorriyaddii baa la buhabuhaynaya. Iska daa cadaalad inaad hesho, cadaaladdii waa taa dulmigii laga qaylinayo ee dadka dulmigii ka qaylinayaan. Cid kaloo aanu la hadlayna ma jirtee, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baanu leenahay: madaxweyne, dadkan masaakiinta ee weliba buurta kala jeexan dulmiga ha laga daayo. Tii kalea laga cabanayay maamul xumadii iyo musuqmaasiqii baahay ee ugu horreeyey. Dastuurkeennii waa kan, dastuurkan lagu doortay oo dowladdii Kulmiye tan ka horraysay ayaynu ogeynoo intay iyadoo la xukumaya madaxweynihiisa yeelkiisu ay dhul dhisteen. Tan baynu arkaynaa imika Maxamed Muuse Biixi Cabdi madax ka yahaynu arkaynaa in dhul muran ka taagan yahay oo intaa la leeyahay waxaa isku haysta madaxweynaha iyo ehelkiisii iyo dadkii masaakiinta ahaa. War dadkan masaakiinta ee aynu u soo darxumino inoo darxumooday inaynu isdhaqanno weeyaan, ma aha in aynu inagu isqabsanno.
Halkan umaanaan iman hadal badan inaynu ka jeedino. Waxaan idiin sheegayaa ummadda Somaliland joogta ee ku nool u sheegayaa, cadaaladda waa la ilaashadaa, laysma siiyo. Nin ha ka sugina, nidaamna ha ka sugina, cadaaladda idinkaa isu haya. Xishood baa nahaya. Burco waxaa la galay beri bariga, rag baa dulmi daraaji u galay. Ka soo socda dooxow ka bilaabmi haddii cadaalad dhici weydo. Cadaaladda u noqda oo diinta u noqda oo Ilaahay ka baqa oo dadkan masaakiintaa leedin waanu ka xoog weynay, kama xoog weynaydin, iyaga idinka xoog weyn, waayo iyagu xaq bay ku dhimanayaan, xaq bay ku dhibaataysan yihiin. Xishooda oo Ilaahay ka baqa. Ma garatay? Waxay inoo soo maray sanaan dhulkeennana xoraysano waa ogsoontihiin. Nimanka wax qoraa waxay yidhaahdeen 60,000 qof waxaa ka dhiman wax yar intii ku dhimatay si ay dhulkan cadaalad ay uga dhacdo oo aynu inagoo siman oo walaalaa ku wada noolaan lahayn. Nabadgelya ayaa loo baahan yahay in la wada eegsho oo weliba idinku ummad ahaan xaqiinna aad ka dambaysaan oo ku qasabtaan in laydinku dhaqo xaq.
Ilaahay Qur'aanka wuxuu inagu yidhi: laa yuxibu allaahu aljahra bisuu'i ilaa man dulim. Qofka la dulmiyo inuu afka furto Ilaahay baa u banneeyey. Qofka la dulmiyo inuu daalimka iyo cidda dulmiday uu ummadda u sheego, aayad qur'aana Ilaahay ugu banneeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiis qudsiya wuxuu ku yidhi: innii xaramtu dulma calaa nafsii yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii falaa tadaalamuu. Halkaasi odayadii waa maqlayseen, haweenkii waaweynaa waa maqlayseen, dadkii jilicsanaa waa maqlayseen. Dhib xoog laa ka taagan oo la leeyahay madaxweynaha ayaa nagu haya ay qoyskii ay qoysaskaasi leeyihiin. Annaku hadal kooban waxaannu leenahay, madaxweyne, maanta dhulna uma baahnid, Somaliland oo dhan baad madax ka tahay, bari ilaa galbeed. Dadkaa masaakiinta ee jilicda sana bannaanka lagu daadiyey ee ciidankii ahayd inuu u adeego dadka aad ku soo faylisay, waxa weeyaan ka qaado oo xaqooda sii oo dhulkooda u daa. Ilaahay dhulkuuma baahine, Ilaahay dhulkuuma baahine.
Inta halkan laga qaaday 300 oo qof baannu isugu nimi oo faylal sita, midna reer Biixi kama iibinin. Dhulku sheeganaya waa xaggee markaa? 300 oo fayl baannu isugu nimi, nin ay ka iibiyeen reer Biixi ma jiro. Halkaa waxaan ku aragnaa in lagu talax tegayo in dadka la dulmo oo la baabi'iyo. Halkaa sidii qaxoontiga halkaasay waran yihiin dadka imika.
Dhulkana 15 sannadood bay dadkan qaar haystaan faylashoodii. Xaggee ku maqnaayeen qolada sheeganaysaa iminka? Qoladan ugu haysatee madaxtooyadu soo diraysaa goormay dhulkan lahaayeen? 20 sannadood baan faylkoodii haynaay. Naguma hay dhulkaa waxaa nagu haysta madaxtooyada qoyskooda, isaguna waa ka mid un. Dadkaa halkaa la wadhay ee masaakiinta ah eenu ka mid nahay, eenu dulmannahay.
Waxay isugu yimaadeenna waa la arkayaa, de wataa dadku ka hadlayaan oo nin walba ka hadlaya. Marka hore siyaasiyiinta amba madaxda Afrikaanku caam ahaan baan uga hadlaya. Horta siyaasiga ninka la yidhahdaa waa hoggaamiye. Dadka wuxuu ku hoggaamiyaa inuu dadkiisa meel u horseedo, uu ka saaro jahliga, uu cilmi ugu bedelo, inuu dhakhtar iyo dawo iyo caafimaad ugu dadaalo, inuu horumariyu dhaqaalo u sameeyo. Rabka lagu godaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qoyskiisa horta waa ayaan darro, waa nasiib darro. Madaxweyne, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, adigoo madaxweynihii hayagiiya ummaddu faraha badane ay kugu dooratay cod aqlabiyada oy kugu aamineen naftooda iyo maalkooda, waxay kuu doorteen inay kugu seexdaan oy nabadgelyo ku seexdaan oo aad dar yeesho. Laakiin in kolba meel lagaaga boori kaaso oo kolba xaflad laguu qabto oo dad isku yimaadaan cabanaya, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, adigoo madaxweynihii Somalilaana, taa lagaama filayn. Way se dhacdo, de waa la arkay, wax la qarin karaya maaha. Kolkaasaa weliba maxaabiisnimo loo qabsaday. Waxaan leeyahay taasi tii lagaa sugayey maaha. Nin baa yidhi riyaha ribaan xayr kaga tuumayey lagasa waabuudhi. Riyo badan buu, ari badan buu lahaa, mid baa boorrayd oo kili weynayd, taasaad carruurta jiilaalka u qaliyoo xaydhay ku deeqi uun bii odhan jiray. Jiilaalkii baa soo galay abaartoo tiibuu qalay, xaydhu awsuun baa ka soo booday, xaydhba male. Waxaan leeyahay riyaha ribaan xaydh kaga tuhmayey lagase waabuudhi. Horta adigaa lagaa filaayey ninka hormuudkii ee SNM ahaa ee madaxdii ka mid ahaa maalintuu qabsado ridaasoo kale taasi xaydh lagaga tuhmayo adigaa lagaa sugayay. Intaa halkaasina waxay taagantay ree Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, waa ayaan darro, waa kugu nasiib darro in sidaa lagu hadlaya. Waxaan ku leenahay madaxweyne, adduunyadu waxba ma tarto, adduunyadu qiimo ma laha, magaca wax tara. Waxaanu ku leenahay magaca waanu kula wadaagnaa, caydana waanu kula wadaagnaa. Halkaa marka laga bilaabay ilaa Xarshin buu caayayaa nin waliba. Waxba may cunin, waxba ma oga, dhul ma haysato, waa ayaan darro, magacaagii baa ku yaalla, wax kalena uguma caayo. Dariiqaanu marraba waa lana haystaa, kii caynkan baa tihiin, kii sidan baa tihiin. Waxa weeyaan waa ayaan darro. Waxaanu ku leenahay mudan madaxweyne, dadkani waa ergo, waa dadkaagii, waa masaakiin. Ayadoo aanu ku sharrifayno magac ka tago, ka horqaad dadka bacadka la waray ee maalin walba ooyee barooranaya ee mid kale baloorkiisii la dul dejinayo. Waxaannu ku leenahay waxaa kuu magaca roon adigoo intaad magac ka tagto ka dulqaada waxaa dhacaya inaad magac ka tagto oo inta dambe inaad dabaqabatayso oo dadkanaad la insaxaarayo ee la leeyahay qoyskii madaxweynaha magac kuuma ahan. Carigsuguna dawlad ma hogaamiyo, dawladnimo ma noqoto adigoon dadka ku carigsanayn. Inaad maqasho ummadda oo wixii lagaa dalbaday inaad yeesho. Hoggaanku waa sida magacna uga tagta dadka iyo dalkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Baanan u ahay erge islaam baanan u ahay. Muuse, Soomaali waxay tiraa ilaahow saddexda qallooca naga du, farta iyo isha iyo carabka. Ninka saddexdaas ku fakadaan horta cidhibala. Muusow, aniga 10,000 oo Somalilaana ayaa lagaga xaqaal qaaday. Kay soo fadhiiso baan soo baloodhada midaan dhicin. Muuse Cabdi buu dhicay, anna waan xanaaqa, waxbaan ku dhuftaa. Maalin walba 3000 baa laga qaaday iyo 500. War Muusow, war niyow, Ilaahay ka baq. Erge dadkaagii baanu nahay, ehelkaagii baanu nahay, walaaladaa baanu nahay, kuwii kuu dhibanayaanu nahay. Ilaaha ku abuuray ka baq, magac ka tag, sharaftaa wanaagsan. Madaxweynihii dalkaa tahay, dadkoo dhan baad mas-uul ka tahay, dhulkaad mas-uul ka tahay, shimbirahaad mas-uul ka tahay. Ilaaha ku abuuray ka yaab oo dadkaa la weertaynaya sidii waraabaha yaa Waraabo adhi weertanaya ayaa laga dhigine ninka Qadarna ka kaxee meesha. Eela raas waan adeerkay. Askari kale ha yimaado. Waxaa weeye Muuse walaal, wixii magacaaga dilaya ee sharaftaada dilaya ee jiritaankaaga dilaya awlaadaada dhaxalka u noqonaya kadaa. Assalaamu calaykum.
Taariikh hore waxaan uga soo bilaabayaa 52-kii baanu Muuse isbaranay. Aniga isku arday baanu ahayn. Shagada u horraysay leeyihiin ee Goljanno aniga isaga ayaa dhagaxaan dhignay. Dhagaxaanta waa la xayrayey halkii landibjirka la odhan jiray hantiduu lahaa, taasoonu annagu wada qabanonu u qabannay bay ahayd. Kolkii lasoo dhaafay ee la odayga Bustaale la yidhaaha ee ahaa foormaanka malishuubeeda ayaa siiyey oo eddadii qabay. Halkaa markay marayso intaa waxa weeye beer reer Biixi lahaayeen ma jirto. Ilaahay u naxariista odaygii Biixi adeerkay ahaa, gudka ku cadaabaya isagoo ku maagaya. Ilaahay ha ka dhaafo. Xaqdarruu wataa, xaqdarradaa u watana waan idiin sheegayaaye. Waxa weeyi marka u horraysa islaam baa lagu yidhi, muxuu ahay qaadigii, muxuu ku yidhi inay ninka iska furtay? Qaadigii baa shukaansaday. Waxay tidhi qaadi maanaan aragay, quduraannu aragnay. Madaxweyne maanaan aragay, quduraannu aragnay. Iminka annagu quduraannu aragnay, madaxweyne maanaan arag. Taasi waa taa. Qoladan joogta meesha ee u soo dirtay waa RRUdii, waa kuwii argagixisada. Dadkan masaakiintii ma ahayn, way idilayaan maalintii hore haddaan Muse soo qaado. Maantana haa dhacay leeyihiin, caraa loo tago. Maxaa dadka looga celinaya loo xerooday? Waxaan idiin sheegayaa xero oodka ay ku jiraan ee ay sidaa ku yihiin dadkii qaar way xidhxidhan yihiin, toddoba way xidhan yihiin, labana xabad baa midna naaska lagaga dhuftay, midna lugaha laga jebiyey. Waa dadkii isaga u dagaalamayey. Shalay way qaadayeen, fara weyne waanu geli kari weyne, maantana way ka hunqaacayaan. Dadkaa la dhaqdaa, xoolo waxba ma taraan. Ina Cigaalba hore u sheegay, baloodh baa loo iibiyay, baloodh lagama iibsado, dhul baa lagama dhistee, dhul baa loo. Waxa weeye isagu xagguu doonaya dadka dhaqashadiisii ma yeelayo. Waxaa la yidhi durbaan ama adigu gacantaada ku hayso ama gacalkaa lagu hayo. Isagu wataa waraaqdii dacwadda isagaa furtay, wataa ku qoran. Maxaa ku qoran halkaa? Ilaah baan isku dhaariyey. Muuse Biixi Cabdi baa ku qoran. Maxaa agoonta iyo masaakiinta loo masabidaya? Ma aha beertii geeddee bay la mid tahay. Taaba waxba cid baa ku qoran muu lahayn. Ha iska haysto, maalin kale ayuu arki doonaa wuxuu ka hel uu leeyahay. Aakhirana ku liibaani maayo, ifkana ku liibaani maayo. Waxa weeye dadka ha daayo, ha ka kaco. Dadku waxay 8 cishay daadsanaayeen, sideeddaa cishay daadsanaayeen, way bakteeyaan. Carruurtii bronkitay qaada roobkii ku daayay iyo dhaxantii. Waxa weeye kuwiisiina daara waaweyn bay ku jiraan. Ilaahay baa isku eegaya, Allah ha ka dhaafo. Marka waxa weeye madax geel baa anu malihi ha idin yeelo, cabashana looma dirayo, ha yeelo, cidna ma lihin. Baktiya nasiib buu helay maalintii hore, baktiya nasiib dambe ma jiro, malun baa la helaa, markiina wuu helay imanka.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.